Waa dhismaha kaliya ee hoyga u ah hadda tahriibayaal Soomaaliyeed oo laga soo celiyay shalay dalka Liibiya, kuwaas oo laga soo daayay xabsiyo ay waqti badan ku jireen. Cabdiraxmaan iyo qoyskiisa waxay dhibaatooyin isugu jira jirdil, kufsi iyo xabsi oo ay ku jireen 3 sano kala soo kulmeen Liibiya, balse maanta oo ay Muqdisho joogaan waa maalin kaga beddelan maalmahaas. Sodcaalkooda waxa uu ka bilowday Muqdisho iyagoo la kulmay nolol ka duwan tii ay u baxeen.
Annagan Libiya markaan tagnay, tahdiid baan ugu dhacday, nala hadaday. Waxaa Ilaahay nala kulmiyey in dhiiggeena, dhacaankeenna dhulkaas uu ku baxo, uuna la xoogo, uuna la boodo, oona la xiro, oona la garaaco, nagula tumo biro wax diinta ka baxsan, raashin la'aan ay jirto. Jumcadiiba hal mar sida nin dooro korsanaya camal xabad rootiga lagu qoynaya inta lagu soo kor istaago saa loo soo tuurayo. Marka xabadda rootiga ah markii lasoo tuurayo, nin walba wuxuu leeyahay anaa cunayo, anaa cunayo. Soo waxa garta maaha, soo waxa garta maaha. Nolosheena intaas saas ku sineed oo dil noo dheer yahay. Ani cajarkan waa i go-an yahay tuuri daraaddeed, lacag daraaddeed. Soo wax garta maaha. Islaantii dhabarkeeda waa go-an yahay 6-5 bilood indhahayga maanan saarin, ayadana sana indhaheeda maydin saarin. Awlaadda ilmahayga guri isaga noolaayeen, ninkii gurigi lahaa iska isticmaalsanayay, iska addoonsanayay, ku shaqaynayay. Soo wax garta maaha. Ku shaqaynayay guriga sida dameeradu ku shaqaynayay. Markii Ilaahay isoo ururiyey yiri, Cabdiraxmaan, ilmahaaga waa kuwan, intaasoo lacag u baahna. War waxaan dhahay, niyow, Ilaahay ka cabso, nin weyna Ilaahay ka dhiga, ana waxaan haysta male. Waa ujeedaa waqtigaas xabis ka socdaa, waxaan haysta male, meelaan aada afka saarana male. Niyow, lacagtaas ma hayo, sii yeel. Wuxuu yidhi waa u baahanahay yaa ama keen ya ilmaha xabad xabad meelaha ku xirxiran Afrikaanta aan geyna lagu gaday.
Dadka tahriibaya ayaa loo kala iibsadaa sida badeecadaha suuqa, iyaga oo gala socod saacado qaata si ay u gaaraan dalka Liibiya. Marka ay tagaanna waxaa u bilaabata nolol ciqaab ah, taasoo dhalinyaro badan ay u dhinteen.
Ninka ku soo kaxaysanaya hamoodin inuu meel kale kaa soo kaxaynayo. Addis Ababa ka jooga wuxuu hayaa nambarka ka Liibiya jooga, isagaa la soo hadlaya, wuxuu odhanaya haddan soo diray safarkii. Marka isagu lacag kaa qaadan maayo, isagu bilaash buu kugu diraya. Cunto waxaa kugu baxaysa, biyo waxaa kugu baxaya, gaadhiga ku qaadaya, waxaasoo dhan waa lagu xisaabinaya. Hadhow talo lacagtaasoo isku xisaabsan iyadoo jumlada ayaa hal mar lagugu weydiinayaa meesha la yidhaahdo Bani Waliid iyo Sabha, Kufra, waa meelaha magafuu degan yahay. Meelahaas waxay ku yaalaan saxaraa. Kufra ugu soo sokaysa, Ajdaabiyaa ku xigta, Ajdaabiyana waxaa kusii xigta Sabha, Sabhana waxaa kusii xigta meeshan la yidhahdo Bani Waliid. Bani Waliid baa marka aniga aan safarkayga ku socday, Bani Waliid baan anigu tegey. Bani Waliid baana lacagta laygu weydiiyey, lacag dhan $8,300 ayaa laygu yidhi 2 usbuuc gudahood kusoo dirsan lacagta, dad kusoo dirsan weydana waanu ku dilaynaa. Markaa sidaas ayay ahayd. Markaa safar dheer oo dhib iyo rafaad iyo silic badan iyo dhallinyaradana waan ka waaninaya.
Halkan aan taaganahay waa hoyga lagu hayo dadka qaxootiga ee shalay laga keenay Liibiya, iyagoo ku biiraya tiro qaxooti ah oo ka soo horreeya iyana laga keenay Yemen. Sidaad aragtaan waxaa soconaya howlo gurmad iyo qabaqaabaha oo dadkaasi lagu taageerayo.
Axmed Cabdikariin Nuur waa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga qaranka. Waxa uu in badan caawinayaa dadkii la keenay, isagoo qayb ka ahaa guddi dowladda Soomaaliya ee Liibiya tegay. Waxaana uu sharaxayaa wixii ay soo arkeen.
Waxaan arkay qof Soomaali ah oo gacanta magafe laga soo bixiyey oo aan keligiis inuu istaaga iska dhaafa, saasuu u jiifaaye, aan barkinta ayuu biyo cabaya, biyuhu cabi waaye, barkinta inaan usoo toosiyo, asagu ma toosisan karaa ama kor iskuma kicin karaa, anaa usoo toosiyey. Sidaas bay lacag kusii rabeen. Isbitaal baan geynay. Waxaan arkay nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo indhabeelay, wax yar u jeeda, sidii qol mugdi ay 3 bilood ku hayeen, siday u jirdilayeen dhabarkiisa iyo nafaqa darradii jirkii googo'ay. Waxaan idhi haddii lagu qaado ka hor? Wuxuu yidhi insha Allah, insha Allah, hamigeena waa gaari doonaa. Weli maskaxdiisa waa le ahaan inuu sii baxa, maba noole, muxuu sii baxaa? Waxaan aragnay qisooyinka dumarka, ma raba inaan kusii dheeraado, foolxumada loo geysto dad sidii Ashyaadii waa la kala dhacay lagu leeyahay. Qofkaana imaana 10,000 uu bixina, 10kii kun ayaa waxaa la geynaa meel kaleeto oo magafo kaleeto ayaa 10,000 kaleeto laga siisana. Maxoolo camal inta lasoo ataago ayaa la qabsanaa kuwan oo laga qaadanaya, kuwa kala qabsanaya. Dadkeeni waxay noqdeen noocaas. Waxaa damiir la'aana in qof Soomaaliyeed uu qayb ka yahay qaabkaas dadka ama loo farxumaynayo ama loo jirdilayo ama loo kala iibsanayo oo network ay ku jiraan ayaa dhibaato ah. Way ka adag tahay arrintani, arrinta Dhadhaab iyo Yemen, iyo Yemen inkastoo ay dhib badan tahay laftigeedu. Arrintan sharafta iyo mustaqbalka qofka Soomaaliyeed ka sokow nolosha dadkaas ayaa ku xiran in la badbaadiyo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay dadaal badan ku bixin doonto sidii loo sii dayn lahaa maxaabiist Soomaaliyeed oo hadda ku xiran dalal badan oo caalamka ah. Maxamed Bishaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.